Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajana khayr badan iyo farxad. Meel kastoo adduunka ka joogtaan lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, waa Maamowaano iyo mar kale iyo soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Meeshan waa meel dhiiragelin. Akhyaarta sharafta leh, si guud iyo si gaar iigu xiranba, soo dhawaada dhammaantiin. Welcome. Dhiirigelinta waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo. Aamiin yaa rabbi. Annaga daadaheynaynana Allah wax kheyr leh oo wax laga fahmo inoo soo dhiibo. Welcome. Haye, markaa u kacna dhinaca dhoodhoojinta caafimaadka, qaas ahaan howlaha haweenka, arrimaha fertilityga, soo dhawaada. Kheyr farxada, soo dhawaada walaalaha daneeyo arrimaha fertilityga, qaas ahaan haweenka. Mar koowaad iyo mar labaadba welcome aa idin leeyahay. Haye, dhiirigelin wanaagsan. Markay noqoto in jirka haweenka wax laga fahmo, gabdho badanaa waxay dhahaan, "Habar yar, horta maxaan loogu dayriyaa?" Ilaahay baa wax og, hase yeeshee howsha ku jirto iyo waqtiga soconayo iyo adiga oo lagu fahansan yahay inaadan 80% ama 90% aadan waxba ka fahmi karin, ayaa intii laysku xabeebsan lahaa waa layska kaa fasaxayaa. Sababta oo ah adduunyadan horaa loogu mahmaahay, wax ku siiyo ma weyside, wax wax kuu sheegaa weysaa. Say ku dhacda anigu ma aqaano, laakiin dadkuna waxba ma fahmaan, dadka wax wax ku dhaamana ma rabaan inay dadka wax fahansiiyaan. Saas waa adduunyo. Adigu maanta haddii lagu yiraahdo cunno aad taqaanid kaale ka sheekee, laga yaabee 90% inaad tirahdid ma awoodo. Waxaa taqaanid ood hadda taqaanid dhiib ee sadaqee ee qof kaloon garanayn uga faa'iideey, waxaa laga yaabaa inaad ka boodid. Dadka wax loo faa'iideynayane hadda waqtigii lagaa qaadayo iyo wixii lagaa qaadayo waa gooni moogta. Dad badanoo waxaa jiro aan talada qaadan, laakiin meel dhexa kusoo dhaco, waqtigu kaga dhammaadaa sibiq. Marka maxaaba laysku xabeejinaaba? Horaa waxaa loo yiri, dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego, waayo waxaa la qiyaasayaa qofkan warka loo wado ma waqtigaan iskaga dhuminaynaa mase qofkii wax wuu fahmi karaa. Dayrada meeshay ka timid marka waa saas. Haddaanan waxba lagu fahansiin karin, cidna waqti kugu lumi mayso. Dad waxaa jiro, maasha Allah, wax la fahansiin karo, diyaar u ah in wax la fahansiiyo. Ilaahay baa waxgarad haayee inay wax gartaana rabo. Marka arrimaha dayrada waa dayradu waa albaabkii la xiraayo, waxba laguma qaban karo iyo waa kaa dhammaatay iyo waxaaga waa daciif iyo caado ma soo noqon karto iyo caafimaadkaaga ma sinna iyo hormoonkaaga waa baaba'ay iyo adduunyo oo dhan waxa duumo loo soo dejinayaa in aad adigu warka yarayso, ood aamusto, ood qanacdo, ood rawaxdo, ood tagto, oodan weliba dib dambe usoo noqon. Meeqo qofay ku dhacday? Ilaa dad yaraa mitida waan ognahaye, dadku mitid ma wada ahane. Inta lagu yiri bax, waa kaa dhammaatay, halkii dhakhtar ee koowaad ee waa kaa dhammaatay ku yiri warkiisa qaatay, iska fariistay meel. Marka horaa waxaa loo yiri, dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Aan sheekaysana. Marka waxaa loo baahan yahay waxa loo yaqaano assessment, in la ogaado caafimaadka oo dhan, waa caafimaadka guud, sida dhiigaaga, dhiig macaankaaga, dhiig subagaaga, wixii arthritis ama lafa xanuun jiro, dhiig kar, waxyaabaha bakteeriyada caloosha, caafimaadka beerka, adigu waxa oo dhan, caafimaadkaada guud oo dhan in la ogaado. Ilaahay baa wax og. Qofkuna uu isbedelo, uu lifestyleka bedesho, cunada bedelo, fikradaha bedelo, hurdada saxo, socod ku daro. Caafimaadkaas waxaa galayo juhdiga kan ugu badan.
Taas waaya dadka loo dhahaa waxba laguma qaban karo, because waqtigii inaadan ogolayn oo aadan naftaada gelinaynin ayaa la ogsoon yahay ama lagugu qiyaasaya. Of course, qof mitidi doono ee naftiisa waqti iyo jacayl iyo dadaal u quuro lama ogo, dadku way isku wada dhex jiraan, laakiin waxaana lagu qiyaasaa inaan busy nahay. Dumarka waxay ku maqan yihiin ama haweenka hawsha guriga, hawsha hoose ee guriga, dhusuqi dhareeraa intaas dhaqnaa, gurigaan hagaajinaa, qaarkeen waa shaqaynaa. Marka lifekaa ku jiidanaa, adduunyadu waa ruwaayad, way ku jiidanaysaa. Mararka qaar dhaqaatiirta waxay ku dhahaan, "Maxaad qabataa? What do you do?" Haddaad tiraa waan shaqeeyaa, dan shaqadii guriga, shaqadii bannaanka iyo shaqada naftaada inaadan isku keeni karinaa la ogyahay. Gabar gabar ka tagtay ayaa intaba hanato oo weliba wax ka soo dhufsato. Marka halkaas waxaa ka bixi doono darbiye joogjoog iyo TV fiirsi iyo gabar la sheekaysa iyo saaxiib saaxiib iyo suuqyada soo wareeg iyo ruwaayado ku xirnow iyo adduunyo un telefoon dheer la taagnow. Waxaas daaqaday ka baxayaan, waayo waa nasashadii, cibaadadii, gurigii, shaqadii bannaanka iyo tii naftaada oo iyaduna muujad ah. Haddii aad tirahdid waa isku mashquulaa, nafteydan wax u baranaa, caafimaadkeygan baranaa, waxa ii roonaan daba soconaa, oon waqti iyo qarashba u quuraa, waa inaad wax badan kasoo hartaa. Marka saasaa gabdho badan loo yiraahdaa waa kaa dhammaatay, haba isku howleyni waayo muujadan ha gelin. Muujadan jacaylay rabtaa, jadwalay rabtaa, wadwaday rabtaa, ducay rabtaa, qarash lagu fangareeyay rabtaa, in lagaa diro iyo in laguu diro, in lagaa diraa roon. Marka gabdhaha ay dhahaya sabab gabdhaha loogu dayriyaa, dhageyso warka. Cid kuu danla ee maantoo dhan ku wadwadayso ma jirto afarta adduunyaale. Gabar qof kuu danla ee iyagoo ku jecel weliba ku caawina oo ku dhiirigelina oo xaggaa ba'an, xaggaa baaba'san, xaggaa la kabi karaa, xaggaa waa khatar, xaggaa qaliinay rabtaa, xaggaa qaliin maaha, qof maantoo dhan dabada kaa riixaa ma jiro. Ee ducee, meesha dhiirigelin ku heshid ducayso, Ilaaha kuu sahlay, dhiirigelintana iga qaado. Haddii kalena Ilaaha kuu maqanay, Allah meel kale kaaga sahlo. Dadaan Soomaali ahaynaaba dhiirigelintooda heli kartaa, sooma in laguu dayriya maaha. Marka waa ku kaasaa assessmentigaas. Marka lagama naxo, waa wax u baahan treatment. Assessmentiga waa ogaashada caafimaadka. Jawaabuhu markay soo noqdaan waxaa loo baahan yahay baanis ama treatment, in lagu baaniyo wixii soo baxo. Kelmad aad fahmi weyda hadday tahay, waa in lagaa bogsiiyaa oo Ilaahay idankiisa lagu fahansiiyaa. Hadday tahay da-daada, ogsoonow, da-du waa wax socdo, horay u socotaa, gadaal uma socoto. Lama yaraaday, waa la weynaadaa, waa la gaboobaa, ee lama yaraado, ilmo yar lama noqdo. So taas waa inaad aqbashaa ood ogaataa. Dantiisa qof yaqaano waa inaad noqoto ama danteeda gabar taqaano. Marka assessmentiga uu yimaado, maxaa soo baxay? Marka ma cayil baa soo baxay? Ma dhiig subagaa soo baxay? Ma dhiig macaanaa soo baxay? Ma dhiig karaa soo baxay? Ma bakteria soo baxday? Ma infectionaa soo baxay? Ma nafaqa darro iyo fitamiin la-aanaa soo baxday? Maxaa soo baxay? Hadduu jirkaaga ooman yahay, waa soo bixi karaa, waa wax soo bixi karo. Fitamiinaadku haddii aad ka gaabayso, wuu soo bixi karaa. Waxaan waxaa loo yaqaanaa like high quality iyo middle quality, low quality. Marka adigu maxaad cuni jirtay? Qof walba wuxuu cunuu ciidamiya. Waxaad cuni jirtay iyo fikradahaaga iyo dhafarkaaga iyo nasashadaada iyo wax walba waa wax kugu jiro. Ogow, hal maalin haddaa carooto way kula taallaa. Hal maalin haddaa carooto way kula taallaa. So hayse dhihin qayladii waa iska dhaafa, now I'm okay, problem laygu hayay, now I'm okay, unless aad maaragta Ilaahayna barido, cafiskana aad joogtaysato. Markaas waa la qalbi qabooba, Ilaahayna la weydiista kheyr. Okay, waxaan u kacnay marka dhinaca treatmentiga ama baaniska ama xaraariska ama dabiibkan u kacnay. Wixii horta baanis way u baahan yihiin kolay ogaashada tahay, waayo qalbiga oo ku walwalayo iyo qalbiga oo kuu deganba isku mid ma aha. So qalbiga markuu kuu dego, Ilaahay baa wax ogay, ood wax fahanto, ma kurboonaysid, waa qancee. Qanaacada iyo aqbalkana iyo qaadashadana dadku waa u kala qiyaasan tahay. Ku qabata iyo qadar Allaba waa la qaataa. Marka inaadan isla hadlin oo aad hawsha bilowdo waxay ku dhaanta male.
Seexataya ee socotaya ee jimicsataya ee cuno fiican cuntaya, waxa waa howl adiga kuu taalo, albaabkaaga ku xiran, xilli ceebtaada ma sheegto. Shanta qaaradood meelaad ka joogtid adduunka cidu kuma ogo, adiga unbaa danahaaga hoose og, Ilaahay baa wax og. Marka treatment ba haddaa maqasho, dawo hore laga liqa maaha. Treatmentiga waa understandingka, waa fahmadda. Ha baqanin, wax laga baqdaa meeshaan ma jiro. Qof walbaba wixii Ilaahay u qoray ayuu qaadaa. Ilaahay wuxuu kuu qoraad qaadaysaa. Ee Ilaahay wax kheyr leh ha noo qadaray, Ilaahay ha la baryo oo Ilaahay aan barino. Okay, waxaa lagu socdaa waxa loo yaqaana guide ama jadwal ayaa lagu socdaa. Jadwalkaas wuxuu yahay, gabadha horta waa inay ogsoon tahay cayilka korkeeda saaran. Hadday dhuuban tahay, fertilitygaaga way dhaawacdaa. Haddaad cayilan tahayna way dhaawacdaa. Mar waxaa jirta meel dhexaad aad tahay oo cayil saas usii ba-ana ku saarnayn, caato aada u ba-ana aadan hayn, haddana aa cadibaysan tahay, sida gaaska iyo xulusta iyo calool istaaga iyo baabasiirka iyo constipationka, waxaasoo dhan ay kula joogaan. Constipationka waa calool istaaga iyo baabasiirka ama hemorrhoidka. Marka howlaha yaryar oo calool nadiifinta ah waa wax iyaguna muujad ah oo u baahan inaad jadwalkeeda saxdo, ood cunadeeda saxdo, ood nafaqooyinka nadiifinta caloosha iyo howlaha aad daba gasho. Okay, arrinkaa waa fahantay guidekeeda. Arrinka kale, markasta horta ogsoonow da-aa socoto. Intaad meemeereysanaysa 5ta sano jaf, shan kala jaf, 50 meeshii lagu gaarana howsha waade gadaale u hoobatay. Waa anigaa daaya idii soo saarayay ukunta kale intay ka yar tahay gabadhu ee ukuntana waxay ka tahay qualitygeeda wacan yahay. Runta in laisku sheega way fiican tahay. Waxaa layidhi god iyo nin loo wado lama kala qari karo. Marka gabar iyo da haysaaho kala qarsooni ma laha. Dadaalkuna adaa lagaa rabaa 24 hours, 24-ka saac wayna dadaalka iska daba wadaa. Da-du hadday ku hayso, qaas ahaan, gaar ahaan 22 iyo 23 iyo 24 haddaa tahay, laaglaagso, qoqosol, maaragtay, cagwareeji, meelaha kasoo leeleexo, da-daa kuu heelayaas. Laakiin marba haddii 30 dhanka kale loo dhaafay, 5 sano wixii ka dambeeyo, 35 jir wixii ka dambeeyo, dhaqaatiirta reer Yurub maba jecla in baby lagala hadlo, totally ma jeclo. 31 iyo 32 iyo 34 haddaad ku agmeeraysato, laga yaaba inay hore kaa aqbalaan, qaas ahaan haddaanan ilmo kuu joogin, Ilaahay u joogaane. Way jirtaa iyadoo 38, 37 meelaha ay ku caawiyayaan, laakiin ayagaaba necebba inay wax kugu darsadaan, waayo ilmihiiynaba rabinba inaad waqti kale ku dhumiso, goormaad korinaysa ay taagan yihiin. Yaraantan teenage-kana ma jeclo gabdhaha ku dhalo oo way ka qayliyaan. 35 wixii ka dambeeyana ma laysku kaaluro, adaa xarbi karo keligaa oo dadaali karo, laakiin ayaga kuuma sacbatumayaan. 27 iyo 28 iyo 25 iyo oo weliba 3 sano la qabay ama 2 sano la qabay, weli uur qaadin, haa, way jecel yihiin inay ku wadwadaan, waayo there's a good chance inaad ilmihii qaado ood weliba caafimaad ku dhasho. Waayo 30 wixii ka dambeeyo, 35 wixii ka dambeeyo, waxay ku leeyihin ilmuhu special need inuu ku dhasho baaba dhici karto, dilan inuu yimaado baa dhici karto, hooyadu inay caafimaadkeeda risk galo ayaa dhici karto, waayo nafaqada jirka gudaheeda ku jirto ayaa yar. Midda kale, qofka dumara markay 30 ka dhaafto, 35 meelaha ay gaarto, haddayna ilmo dhalin oo muddo la qabay, waxaa bilowma buuq sida distresska, isweydiinta, walwalka, kurbada. Taasna caafimaadkay sii baabi'isaa. Cid kaala hadlaysana male. Waa adiga iyo sidaadan u xasuusan nasiibkaaga, waa adiga iyo sidaad iimaankaagu u adag yahay, waa adiga iyo sidaad Ilaahay ugu dhiibato awoodda, awood Ilaahay u sugnaatay. Laakiin dadkeenaan meelaha mirfmirfmileeyo oo iska dhaadhiciyo, maxay igu dhacayay, maxay igu dhacayay, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ayagaba caqabad isku sii noqdaan iyo dhibaato oo walwalku ku bato. Marka walwalkii walbahaarka lama amaanin. Ilaahay waa kurbafayda, Ilaahay barya insha Allah. Soo dhawaada, khayri farxada, soo dhawaada. Ibni aadanka badidiisa, rag iyo dumarbo, dad dheef lafahooda geliya maaha. Waxaad arkaysaa qof dhiig la-aan dhaguhu qayliyayaan, baabuur $20,000 wato ama $30,000 wato, $3,000 xataa hadduu yahay, waa nafaqa darro dhagahagu ee la qayliyayaan, wii wii tinnitus kugu soo boodayo. Dhabarka markaa foorarsato indhuuxa laga shubayaad u maleysaa.
Cause ma qaadano nafaqooyinka lafaha, neerfaha, murqaha, dhiigga lagu soo celiyo, hormoonka u fiican, caafimaadka guud u fiican ma qaadano. Cuntadan caadiga hoon cunoon karsano, dadka inta badan dabkooda ma dansano. So waxaan caadiga hoon quudano, Ilaahay dabkeena ma damiye, ayaan u malaynaa inay tahay nafaqo, because magacay nafaqa ka tahay. Bariis iyo baasta haddaad maanta isku xaaqdo, magacay nafaqa ka tahay, because waa cuno. Dawada la qaadanayo iska caadiga, simpleka, multivitaminkani magacay dawo ka tahay. Taa kaloo bacrimiskaaba iyaduba magaca dawada wadato. Marka qofka inuu maslaxadiisa fiirsado oo wax fahmo way fiican tahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dhiirigelintan waxaa iskale qof walbo channelkan saaxiib leh, qaas ahaan gabdhaha aad u daneeya howlaha fertilityga. Please, ha welwelin, wax fahan. Ilaahay waa kurbafeyde, inaa wax fahanto way fiican tahay. Geesiyadaad noqonaysaa Ilaahay talada u daysato, danteedana daacad u ee daba socoto. Ogow, ragga dhiig kuma dhaco, kamana tago, raximna ma wataan, ayagu expire ma noqdaan. Odaga weynay 85 jirka ah, gabar yar haddii loo geeyo 20 jir camalo uga dhalaya. Ilaahay baa siiyey maaragtay arrinkaas, annaga waxba kama qaban karno. Gabadha da-deeda waa from 15 to 55. Dadka qaar waxaa la yirahdaa up to 65 ay caado heli kartaa, laakiin waa caado. Ogow, caadada mar waa lagu dhali karaa, marna waa maqaar saar, waa bug. Lafahaada inayna burburin iyo maqaarkaaga inuuna candharin oo duq noqonin iyo xasuusta inayna kaa halaabin iyo maaragtay in aad tabarbeelin iyo waxyaabo badan oo howlgabaa yimaada markay completely qadka ka baxdo. Qaas ahaan lama dareemo 10-ka sano ugu horeeyo ay kaa maqan tahay, waayo up to 20 sano gaabay haysataa. Hadday kaa tagta lagu soo celin karaa. 20-ka sano markii dhanka loo dhaafo waa lixdameeyada. Lixdameeyo wixii ka dambeeyana hadda waa inaa macsalaamaysaa bahasha. Sabar iimaan Allah kaa siiyo. Ku dabadhaga iyo daba orodka iyo rajo owlaad iyo intaas waa intaanan la gaarin 50-ka wixii ka hoose. 50 wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay ilmo kugu siiyo, ishii bini aadanka Allah kaa qabto, ilmo caafimaad qabana Allah ku siiyo. Waayo dadkuba ma quuraan, waa lagula yaabaa, goorma hadday dhashay, ma meeqa sanay jirta, waa lagugu mashquula. Waayo waxaa la ogyahay dadkuba inay tabarti reebtay. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Markaad ummadda ka gaabsato, gurigaaga soo xirato, dheeftaada cunto, Ilaahay barido, caafimaadkaaga aad barato, danta aad raalli ku noqoto, rucleynta aad waqti u ogoshahay, nafaqadii aad u ogoshahay, barashada. Waad ogtihiin dad badan inay wax bartaan ma jeclo, waxaa la iska jecel yahay uun iska orod. Aqoontu waa iftiin. Hal kelmad haddaad fahantood barato, adaa iskale. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, wadadii kheyr la Allah ku mariyo, ha welwelin. Masajada qaar oon dhageysta, gabdhuhu waa ooyayaan, gabdhuhu waa herqaadayaan, gabdhuhu waa naxsan yihiin. Gabdho badanoo waxaa jira xataa ilmihii dhali weysa looga tegay ee qaracmay. Laga yaabo dhaafinay kaa maqneed, duco kaa maqneed, sadaqa kaa maqneed. Wax ogolaada gabdho, wax ogolaada. 4ta habeennimo haddaan clip idin duubaayo oon idin dhoodhoojinayo, idin dhiirigelinayo, waxaan soo dhageystay adigu ma ogid. Dadaa nafti nacay oo noloshii nacay oo ciriiri dareemayo, sidiinu cirku kusoo dumaayo, because wax la hadlay maleh. Gidaarkan YouTube aan fadhino, channelkan Saaxiibada Qaaliga, waxaa fadhiya dad badan oo af cad igu yiri nolosha qiimo maleh, noloshu macaan male, noloshu wehel male, iska baroortay. Laakiin mar walba waxaan idin dhahaa, energyga ku bixi naftaada, Ilaahayna u daa awoodda. Waayo ilmahaad u barooranayso beri kii ku dili lahaa ahaana ma ogid, wadkii ku dili lahaa ahaa ma ogid, kii ku abuse lahaa ahaa ma ogid, kii gaalada kaa raaci lahaa ahaa ma ogid, kii diinta ka bixi lahaa ahaa ma ogid, kii qaniis isku bedeli lahaa ahaa ma ogid, kii ummadda layn lahaa ahaa ma ogid. Ka duceyso duriyadda shartooda, owlaadda sharaa la socoto, niyad jabaa la socdo. Horaa waxaa loo yiri waa ku dhalay soo raac, wax la yidhaah ma jirto. Baariyad haddaa tahay, babygaaga wuxuu noqon doona Ilaahay baa og, xag Rabbiyuu jiraa. Qofna lama dhihi karo ma dhalaysid. Dhaqaatiirta qaaraa ku dhaho ma dhalaysid gabdhaha, waxaana laguu qiyaasay inaadan dhali karaynin. Dheef jirkaaga maleh, weel eberahaa tahay. Weelkii weli waa ka taagan, weel waa ka taagan, laakiin gudihiisa waa empty, Waa eber. Waxa aad cuntaa adiga unbaa ku noolaan karo. Nooca aad jeclaysatay, sida sabaayadda, malawaxa, rootiga, canjeerada, waxyaabahaas fitamiin ma wataan, energy wax la yidhaha wataan, tabaray ku siinayaan. Xoogaa yaroo dhowr saacadood calooshaa kuu buuxdo. Jirkaaga wax badan uu ka ooman yahay, nafaqo, fitamiinaad, essential fatty, wax badan oo muhiima oo muhiima oo mineral ayaan anagu mar hore ka daahnay. Xataa hadda maaha, 20 sano, 30 sano, 25 sano intaa jirta anigu ma aqaano, laakiin maalintaa dhalatay ayay dheeftaasu maqneed ilaa maanta soo gasac socdaan nahay. Markay dadku dheefta bilaabaan, ay nafaqada bilaabaan, ay farxadda bilaabaan, caloosha nadiifiyaan, wax allaale waxa loo baahan yahay oo macluumaad iyo fertilityga caawiyo markay bilaabaan, hore lagama qoyo. Meel abaara oo dhulku dildilaacay, roob xiisa hadduu ka daato, balli dhulka yaalay xoolahay dadkaba cabaan ma noqon karaa? Aqliga isticmaal adigu. Waa may. Inta badan dadku markay dabiibka galaan iyo dadaalka waa dad nafaqa darre la liito. Ogow, bariisii baastay cuni jireen, hilibay cuni jireen, malaayay cuni jireen, ukunay cuni jireen, khudaaray cuni jireen, stillna nafaqa darre dhagaha qayliyeyso. Waayo waxaad cunto adaa ku nool, adaa ku socday, lafahaagii iyo noloshaadii ahayd. Dadka qaar waxay dhahaan caado waan heli jira, haddana waa joogsatay, waa gurtay, waa qalashay. Wuxuu waa idaba soco. Ogow, si kastood nafaqo iskugu xaaqdo, marka la gaaro lixdameeyada way joogsanaan. Waxaan waa biological time, waa time gudahaada ku jiro ee jag joogsanaan. Waa saacad Ilaahay ugu talagalay wixii ka dambeeya inaadan dhalin, waayo waad dhiigoon jirtay yaraantaadiyaad caadoon jirtay. Caadadana waa macdantaada oo socoto. Marka xisaabtan, timahaa ku daadanayo, indhahaa god ku galaayo, ilkahaa ku kala kacayo ama ku dheeraanayo, maqaarkaagii, dhuuntaadii, korkaagii way dabcayaan. Korkaagii shalay xariirta is haystay meel walba way dabcaysaa, because siday kaaga daadato macdanta uma soo celisid. Adduunyadana waa wada lur. Dadka qaar qaabka loo hadla lama barin, hadallada macaan ee qaluubta u fiican lama barin, laguma dhihin, ayaguna ma dhihin. Dagaal iyo buuq iyo qaylo iyo qubiiqac iyo furiin iyo isla guursi iyo qababax iyo uqdad iyo waxbaa lagu wada noolyahay. In la helo nolol wanaagsan ee raaxalana waa la rabaa. Haddaad seexatid sida babyga aad dhacaysid, haddaad soo kacdan sida faraska aad soconaysid. Haddii Ilaahay uu ku siinayo oo xaas tahayna, ilmahaas inaan anagu dhahno waa nagu bateenaan jecelnahay, iska dhalno, Allaha keeno, Allaha keeno. Laakiin dadku isku system ma aha. Waxaan waa jirkaaga qaabka u shaqaynayane waa qaabuu Ilaahay ugu talagalay. Marka baryada Alla wax badan baa Ilaahay ku barakeeyaa. Ilaahay aan barino. Walwalkaa kuu soo haray, Ilaahay waa kurbafeyda. Ilaahay aan weydiisano leebka walwalka, Ilaahay inuu naga dulqaado, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waxaan idin wada waa waano ku nasta. Aad waxaan u jeclaa in aan recorded ka hoose geliyo qolka wadahadalka iyo dhiirigelinta Reer Dabiib Reer Dadaal, ma haleelin. Marka insha Allah qaybihiina hoosaan kusoo diri doonaa, saas ila socda. YouTube-ka unbuu yaalaa dhiirigelinta, si guud iyo si gaar uga faa'iideysta. Soo dhawaada, welcome. Waxaan aad u danaynaa caawimaada dhakhtarka. Ilaahay ka sako waa meesha ugu horeyso loo cararo, waana meesha dhakhtarka hortaa jire naga aqli badan ama horteen jire naga aqli badana. Wuxuu yidhi dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego, waxa uu ogyahay Ilaahay baa wax oga. Waa waxaanaan kuu sheegayoo kale, waa wax la baran karo, waa waxaad adiguba fahmi kartid. Dhakhtarka jikadaada ma maamulo, qaxwadaa saa ka soo cabtay ma ogo, xalay gaajada iskaga seexatay ma ogo, carada iyo caloolka guuxa aad haysata ma ogo, cunada aad cunto, qaabkaad cunto iyo cadadaad cunto ma ogo, danyaridaada ma ogo, waxba inaad isku quurin iyo inaad wax isku quurto ma ogo. Aafacad ay dadka qaar ku qirtaan qudaarta ma jecli. Nafaqana waxay la taallaa wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay, qudaar iyo fruit. Real foodka la sheega ama cunada runta oo la sheego waa wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay. Ibni aadanka sabankaana waxaan ka daba meeraysanaa wax ibni aadan qasqasay, keeg lasoo qasay, wax bur lasoo qasay, wax un adigu un saa loo soo waxeeyey.
Saliido aan fiicnayn, macaano aan fiicnayn, badarro aan fiicnayn iyo wax lamida. Alxamdulilah, ayagaasaa lagu dhalaa 24 sac qofkuu Ilaahay ku siinayo. Hase yeeshee jaaniska fursadda jirkaaga uu ku shaqeynayo cuntadan iska haadaysa beledka waa wax yar. Laga yaabee inaad ilaa xilligii 20-meeyada, 30 iyo jajabka, ilma hadday noqoto iyo caadeyn haddoo noqoto, in ay fursaddaa kuu furneed intii ku dhashay ku dhashay. Laakiin markii 30-meeyada lasoo dhaafo, intaasaad caadootay, haddaad dilantay kuu dheer, haddaad ilmo naasiisay kuu dheer, haddii ma aragtay aadan dhalin, haddaad dhashay, kulli waa isku mid. Laakiin caadeyntii wixii way la degeen. Marka jir haween waa gacan ku hayn, waa maahmaah aad u qaaliya oo aan jeclahay. Dumarka from zero maalintay dhalato ukunteedii oo dhan way la dhalatay. Gadaal boodhigeeda ukun cusub kama curiyo. Xab iyo biyo maalinta ahayd Ilaahay ku abuuray, uur hooyo lagu siixiyey, ukuntaada iyo riximkaaga way diyaar garoobeen. Barta lagu kala leexdo oo wiilkuna wiil u leexdo, gabadhuna gabar u leexato, annaga ovaryaheena ama ugxaansidaheena ukunta waa bilaabaa. Marka lagu umulo oo gabar reer u dhalatay, ukunteeda way ku dhalatay. Marka dadyooga wax fahansan, beebida gabadha ah aad ayaa loo ilaaliyaa. Hadalka damqashada leh, inaan gacan loo qaadin, in nafaqa la siiyo, in boodhigeeda ama jirkeeda la baro, in iyada ilaa ilmo ilaali karta. Soomaaliya tiriye lama wadwadi karo gabadha inay nafteeda u naxdo. In xataa hadday gabdhuhu meelahan qurbahoo kale de diinta Islaamka ma wataan, waa dad kale, balwado iyo waxbay iska leeleeyihiinoo maaragtay waa isluraan. Marka waa la fahansiiyaa balwada baaba ay u leedahay jirka iyo kaafiinka. Hadda shaax iyo qaxwaha iyo kafeegoo kale waa iska balwadoo kale, because kaafiinka jirka waa qabtaa, ma joogi karna inaan cabno maahane. Ayaga waa loo sheegaa kaafiinka inuu ugxaanta baabi'iyo. Annaga yaa noo sheegaa? Shaax iyo canjeeraa nala siiyaa, koob shaaxaan cabeynaa, waa iska shaax jecelna, weliba shaax macaanoo sokorta ay ka dhadhamaysaan jecelnahay. Biyihii macaanaa ayaga waa looga dayri, waxa fruitka fiiqo, maarata fruitka miiro, ka leexleexo, waxaan la leeyahay squashka ama biyahan macaan waxaa laguu qaata adigoo smoothie iska samaysatid iyo wax noocaasa. Haddaad ka maarmi karto, ka leexo. Kuwan baaba ahe maaragtay iska saboolka cadaanadan meelahan dadkan joogo, ajnabiga oo dhan, wadamadooda madow iyo cadaan waxay u noqotaba, kuwaasaa biyaha macaan ka daba meeraysto. Dadka wax fahansan laakiin maya. Fruitka hadday tahay, biyuhu hadday orange tahay, fresh orange ay samaysanayaan. Yes, ninkii dhaqaalo leh unbaa cuni kara. Soomaali maamaada waxay tiri: "Nimaan shaqaysan shaax waa ka xaaraan." Daamiis haddaad shaqaysato, qudaar organic iska soo buuxsan kartaa, jarjaro, yogurtka dhinac ka saaro dabiiciga ee maaragtay Greek yogurtka oo kale ama caana fadhiga oo kale caadi u cun, waxaa jeceshaa ka sameyso. Marka laakiin qofkan waxba fahansanayn, kambaniyadaad caawinaysaa cabitaanadii waxa soo saaro iska cabaysaa, carabkiina waa rabaa, naftina waa waxay ka heshay, dooqu waa cajaa'ib. Marka waa iska qalalamsanaynaa biyahaas macaan, ma diidno faantadaa, kookadaa, waxaa socdo shaanidaa, waa iska cabaynaa, Ilaahay daawaa ku dare. Marka fertilityga markay noqoto waa la dhoodhowraa gabadhii lagu dhagay. Marka mar walba gabdhaha khadka soo gala ilaa nambarada laga heli karo waa kuwaana, way baroortaan: "Habaryare, ugxaanteedu waa daciif, habaryare, ugxaanteedu waa hal iyo labo." Bal maanta aydi fahansiiye waay ugxaanta loo yiraahdaa halaan kaaga jeedaa ama halaa kugu jirto ama labaa kugu jirto. Marka aan taas wax yar ka fahano, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Ugxaanta horta waxay martaa stage sida la sheegay, Ilaahay baa wax oge. Waxay kasoo bilaabataa 150 maalmood ay ka bilaabataa. Soo lasay maantadan qoyanaa jeclaysatay inaad ugxaan korin u jaan qaado, 150 maalmood ayay kasoo bilaabataa. Okay, stagekeeda koowaad horta waa wax developed ah, waa kuwa kaydka wa lasoo kasoo qaad, waa kayd. Marka taasu waa kaydka. 150 maalmood markay kasoo bilowdo waa before ovulation, waa ugxaameynta ka hor, waa stagekeeda koowaad waaye. Stagekeeda labaad waa primary waaye, waa sida maaragtay ilmaha yaryarka, beebiyaasha meesha lagu hayo camal, xanaanada ciyaalka camal. Waa ukun, laakiin ukuntaas maaha ukun ilmo ka abuurmi karaan. Laakiin haddaad ula tagto daciifkay soo gelaysaa because it's not mature, ma korin.
Haddaad maanta geed babaaya kor istaagto ood aragto asoo hadda fiifiixinayo, maanta qad ahaan muu guro kartaa? Mase caqligaagaa diidaya? Ready maaha mogta. Laakiin babaayigii oo jaalo noqday ama yellow noqday oo haddaad saa sulka u saarta diisaayo ood qiyaasi kartid in la dhaqo oon midida la mariyo basaa ka dhiman, dabadeedna waa ku dhaqaaq macaantiisa. Saasoo kale waa marka ma bislo. Waxaa ku xigo oy kaba bilaabataa countdownkeeda 120 maalmood. Xisaabso 120 maalmood. Taas waa secondary, waa levelkii labaad, waa koriimada. Level saddexaadkeeda la dhihi karo waa ukun, waa 90-ka maalmood, which is 3 bilood. Okay, levelka kale waa preantral. Preantral waa levelka kale oo iyaduna aanan gaarin developmentigay wadaa, waa meel dhexaad, waa soo socotaa. Level kaley leedahay markay soo gaarto ukunta 20 cisho. Inta badan u fiirsada, ukunta markii la fiirinayo waxaa la fiiriyaa cyclekaaga 20, 21 maalmehe ay kuu tahay, dhiiggina kugu dhicin, kii kalena ku dhaafay. U fiirsada, markaasay inta badan dhiigaga qaadaan ee testiyada ukunta qualitygeeda lagu ogaanayo. Halkaasayna ka gaadgaadaan. 20 markay jirto, 20 beri markay jirto ukunta, rajadeedaa la ogaadaa follicleka. Markaas haddaa kusoo dhacdo folliclekaaga inuu yar yahay oo under development yahay, hadda waad aragtay dadka qaarba markay suuqa marayaan, qofaa dheer, qofaa gaaban, qofaa dhuuban, qofaa kana, dadku isku size maha. Ukuntuna waa saas oo kale. Markaas way qiyaasi karaan. Waxaa kaloo ku xigto maalintay 10 cisho tahay. Marka taas waa markii inta la caadooday, caadadii laga qabaystay, maalinta 11aad, maalinta 12aad waa maalmaha la sugayo ovulationka. Kabacdi ama oo ovulationka soo dhow yahay, waayo dhiigga ka horna waa laga qaadaa uurka oo ovulate waa la noqdaa, dabadiisna waa laga qaadaa. Marka maalintaas ay 10 days tahay waa la qiyaasi karaa. Haddii kale waa inaad caadootaa, caado ka qabaysataa, dhanka kale aad ka tirsataa 10-ka, 12-ka, 13-ka, 14-ka. Maalinta ugu jecel yihiinna ovulationkana la fisho ama ugxaantaada inay diyaar tahayba la fisho waa maalinta 14aadkaaga. Maalintaas haddii ama areadaas 11, 12 ilaa 14-ka ilaa 15-ka, dadaaba 19-kaba ku helo. Marka adigu wixii kasoo rogmo caada qabayskaada oo caadadii ka qabaysatay, 7da maalmood ku dhaaftay, day 10 oo kale, markaad testingka bilowdid ama baroobada subax kasta kaadidaada markaa soo kacdo adoon wax kala sameyn, kaadida koowaad hormoonkeeda koreeyo. Xalay oo dhan oo hormoonkaaga tufaaya keliyaha iyo korka dhanba uu tufayo beerka iyo marka dhiigaagaas high level oo haya ama kaadidaadaas high level of hormone haysaa ama hormoon koreeya haysaa. Testiga haddii la qaado, waxaa laga yaabaa inaad aragto ugxaantaadii oo diyaar ah. Ogow, qualityga waa within the egg. Kaas waxaa lagu ogaan karaa inaad la xiriirto qolada specialistiga, genetic ahaan lagu baaro, siyaabo kala duduwanay ayagu yaqaanaan kuu baaraan, ay soo baxdo qualitygaaga. Laakiin maxaaba la baari caawi iyo beri haddaadan dhuuntaada nafaqa marin, haddaadan fitamiinaad toba qaadan, haddaadan socod iyo jimicsi samaynin, hurdadaadu wacnayn, madaxa kuu deganayn oo buuqii qayle lagaa dhaafin, dheefta la qaatee jirka lagu qaboojiyo oo nafaqadaana aadan qaadanin? Marka weligaaba baaris daba soco, laakiin gasici unbuu soo sheegaa, gasacyadaadoo isgaraacayaan eber unbuu soo dhigaa. Marka haddii lagugu dhago oo lagu dhaho ama gabadha lagu dhago la yiraa ukuntu waa daciif ama ukuntaada waa daciif la dhaho, waxay ka walax tahay ama ay ka wax tahay classka. Ukuntu waxay leedahay wax loo yaqaana class, class one, class two. Marka haddii lagu yiraahdo one waaye, that means waa very low. Marka meesha class five-na uu koreeyo, class one-na uu hooseeyo, waa about class. Fiiri hadda clipyada hoose oon soo geliyey channelka, kuwii maanta fiiriya, walaalaha sida tooska iigu xiran, midka ee ukunta dhibic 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 saa u raacayso, screenshot ka qaado, soo dhaweyso, waa class. Caawa insha Allah qolalka hoose markaa idiin adeegayo waa idiin soo raacin doonaa. Ukunta marka classay leedahay. Gabar maskiina ukunteeda waxba ka aqoonin, fertilityga dhakhaatiirta markii koowaadee la xiriirta ah, iska baqbaqayso, qarashkuusan haysan, isa soo nafaqaynin, haddii la baaro.
Naxtintaaba sii kala tuuraysaba xeerii faldhaan camal, because markii lagu yiraahdo ukuntaada waa hal ama halaan kaaga jeednaa ama waa labo, dhakhtarka siday tahay waxba kuuguma sheegayo. Hadduu siday tahay kuugu sheego, bilaa dhaqaaqde, dheef raadsatay, qur-aan raadsatay, fasax iyo maarata vacancy ama holiday raadsatay. Waayo marka la dalxiis tago, qayb kamida nafta qabowdo oo happy noqoto, because farxadda ama dopamineka mindku relax ka dhiga ama maskaxdu relax ka dhiga. Qur-aanka qofka waa qaboojiya. Qofka markuu Ilaahay idankiisa dantiisa garto, uu dhaaf cuno. Adigu haddaba isbarbar dhig subag sixina halkaa yaallo iyo saliid caddee, misku nafaqa? Sonkor caddee halkaa taallo iyo malab saafiya ma isku mid ah? Waa may. Nafaqada gudaheeda ayaa garaado kala leh. Hadday dadku micnaha helaan, maasha Allah tabaaraka Allah, qof walba Allah u sahlo micno, nafaqo, farxad, qur-aan, qofkuna uu naftiisa daacad u noqdo, dad badan Ilaahay wax waa ku sii lahaa, because waxbaa la timid. Dadaalka ma reebano. Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal waa kula jiraa. Ilaahay inuu kula jiro haddaad rabto, Ilaahay talada u daa, Ilaahay bari, Ilaahay maaragtay weydiiso wax khayr leh. Xataa dhaqaatiirta inuu dad wanaagsan Ilaahay kaaga dhigo. Qaaraa hadalka kugu diloo kaa nixiyo. Ehelada Ilaahay ehel wanaagsan ha nooga dhigo. Qaaraa kaa tanasulo, sida wax la nacay oo kale kaa tago. Dadka dad kugu dhawaaba laga yaaba inay hadalka kugu duraan. Marka waa inaad lafahaaga Ilaahay dartiisa aad geesiyad u noqoto. Wuxuu Ilaahay keenana aan ku qanacno, dad iyo dunyana aan Ilaahay weydiisano inuu Ilaahay noo barakeeyo. I love you so much. Mararka qaar waxaan ku nastaa oon dhegaystaa hadallada lay dhigo. Qaaraa oohina, oohin ay ku bilowday ku dhammeeyaan hadalkooda. Qaaraan fahmi waaya un ku dhaho, "Maamo, hadalkayga dhagayso, isdeji, duceyso. Markaad xoogaa bal nasato ama wax cunto ama soo seexato, tartiib hadalka iigu duub." Waxaa jira gabdho mar kastay damcaan inay ila sheekaystaan emotionka uu qaadaa. Marka emotionku waa iska calaacal, waa feeling maaragtay remorse for yourself. Waa adiga adaa isku naxaysid. Waxaa laga naxaa waayaha socday, waxaa laga naxaa xanuunka la sheegay, waxaa laga naxaa cimriga la jiro, weli owlaad la-aan la yahay. Ilaahay baa bixiyo. Nafteenaan owlaad u ooyeysa meel loo soo jiro ma naqaano. Waxa inaga dhiman oo inoo sahan ah oo aan aakhiro u qaadan lahayn ma haysanaa? Camal wanaagsan ma la imaanay? Ilaahay baa og. Dadka owlaadda u ooyaya qaarkood owlaad Ilaahay baa og xag Rabbi waxuu jiro, laakiin maba hayn karaan xataa. Dhuuntaadii waxay cunto haddaad hagaaji weyday, hurdadaadii iyo socodkaagii, farxaddaadii iyo aqoon kororsigaagii nololeed, ilmo maanta oo dhan ma wadwadi kartaa? Ma wadwadi karna. Laakiin waxaan is leenahay hadduu yimaado, talow hooyo fiican waa noqon lahay. Hadduu ilmaha iskaba yimaado, kori doone. Beenna maaha, waa run. Caawa haddaa dhasho, waxaa layidhi dhabtaa lagu daahay dhulkaa, dhabtaa lagu daahay dhulka laguma daaha, maxsaasaa la yidhahdaa mise dhabta dhulkaa lagu daahay dhabta laguma daaho. Ilmaha hadduu Ilaahay dhabta kuu soo saaro, kiyo waxaa arkaysaa garabkaaga ka imaaday oo koray, dhowr iyo toban jirba kuu noqdo, dhowr iyo 20 jir noqdo, tegayaa arkaysaa. Marka dhib ma laha. Gabar haddaa tahay, ogsoonow, da'daada waa special, dantaadu waa special. Ilaahay baa qaali ka dhigay. Laguma waramo, I'm sorry. Dadka adduunka siday u joogaan waxba uma sheegaan. Dadka qaar waxaa la yidhahdaa qorigaa dabe igu qaba laguma karo. Ii ducee haddaa tiraad, inuu kaa tagaa la qaatay. Wax ii sheeg haddaa tiraad, maba aqaanuu ku leeyahay. Hagartaasi dhagartaas waa wax ma aqaan, ma shaydaanka ummadda ka agdhawaa, acuudu billahi min shaytaan rajiim, ma iyadaana lagu ababeynina, ma aqaan. Dadka qaarkood way diideen inay wax fahansiiyaan ummadda ama inay ducada ku kabaan ama inay ayaguba fahmadda qaataan. Ani hadda hal qofaanahay, dad badanaa ii caraysan ama ila soo xiriiro. Waxay iigu caroodeen wax kale maa, qof walba wuxuu rabaa in gooni loola hadlo. Ma awoodi karo haddaan hal lecture meeshaa soo dhigo, annaga dhan oo naga dhexeeya. Please ka ducee oo duceyso oo Ilaahay bari. Adi haddaa i dhegaysatay, milyumaadadaan i dhegaysanaynin jiroon i aqoonin, meelaan ka jira aqoonin, danahooda daacadu noqon lahaa. Dhaqaatiirta aynan ka nixi lahayn ama aynan ka baji lahayn, dadka ku digdigto ama hadalka ku duro way ka gaashaama lahaayeen. Kol Ilaahay idankiisa Allahna garasiiye sharta ibni aadanka Ilaahay laga magan galo, waayo kelmad yar oo qof lagu duray ayaa waali karto. Marka waanada iyo dhiirigelinta waa gaashaan, waa waxaad qaadatay oo hub ah.
Adoon caytamin, adoon habaartamin, afkeena laqwiga iyo maaragtay nafsiga iyo shalayga iyo waxyaabahaas Allah naga qabto. Waayo naftaada maanta oo dhan xakameynay kaa rabtaa. Dadka qaarkood muufadooda maraqa ugu jirto. Ilaaha wiilaliyo gabdhaba siiye, dadkay ku digdigtaanay sanka ka mariyaan. Waayo ayaga Ilaahay hadduu siiye waa lagu itixaamayaa. Kuwa loo haayo Ilaahay baa og qof walba goorkuu helaaye, ama wax ka khayroon owlaad Ilaahay siin doono. Waayo dadka qaarkood oon ilmo dhalin laga yaaba inuu Ilaahay janno ugu bedelo booskii owlaadda adduunyo. Waayo owlaadda waa nasteexo, waa farxad, waa wehel, waa nuurka adduunka. Laakiin Ilaahay hadduu kuu doortay, ka waran oo janno kuuga bishaareeyo, dee owlaad maba sheegteen bay jannadaadaasaad usii ajir badsan lahayd. Laakiin yaa kuu sheegaa? Yaa kuu sheegaa? Wax kuu qoran xag Rabbiyay yaalaan, Ilaahay baa og. Ilmaha fidnadoodana Ilaahay inuu kaa haayaa dhici karto, Ilaahay baa og. Hadday imaana ayagoo barakaysan Allaha keeno. Laakiin in dadkaa ducada lagu kabo, wixii lagu dhaamana loo sheego waa muhiim. Hadda ka horaan ooye maalin maalmaha ka mida, keligayaan ahaa, wal Ilaaha i weheliye, laakiin meel cidlaa intaa iska fadhiistay waa ooye. Qaarkiina waad ogtiin qisadaas. Alxamdulilah, horta da-du waxay iigu hiilinaysay labalaab cimrigan maanta jiro. Qof aad u da'yaraan ahayo, aad u da'yar, laakiin ilmadoonku da' ma galo. Anaa maanta arka mar walba sidaan aniga shalay u rabay dad yaryar oon ogahay inay da'da u helinayso ee ilmo uu ooyayo, ilaa maadaama ay guur ku jiraan, dadkuna hadalkaama dhaafaan. Waxay iga oohiyena wax kale maaha, maxaa soo wadaa, wax ma soo wadaa? Bil walba waata caadadaada la ilaaliyo. Igu dhacdee igu dhicineene ciduma ogo, anaa is og, Ilaaha i og. Marka gabdhaha la leeyahay maxaa soo wadaa, yaa og inay caadiyoodaan horta bal inay nafaqa darro ama anemic, dhiig la-aan la liitaan ee caadadaba gabeen, yaa og? Distress iyo isku buuq iyo ninku hadduu kugu xun yahay iyo qarashku hadduu kugu xun yahay iyo noloshu haddaad fahmi weyda iyo waxaa ku sabraysay kuu dahaaran, yaa og? Ilaahay baa og. Inuu raximkii burooyin dhiigga kaa jiqaayo ay ku beermeen, ilaa bariis iyo baasiyo kaafiin iyo waxaasaan qaadanaaye oo qaxwaha iyo kafeegaan aan cabnaaye, yaa og? Gabdhahoo yaryaroo dhowr iyo toban jira ayay fibroidka ku bilaabataa. Waayo fibroidka cuntada qaldana la cunay ka timaadaa. Intay kale ka timid haddaa? Waxaan cunay ka timid. Ciladaha jirka gaaro waxaan cunay ka timid. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waa wax fiican haddaad cunto waad ciidamini. Qof maanta aan weligiisba iskuul lagu duwin oo magaciisa dhegta ka yaqaana, hebelaa la yidhaha, heblaayaa la yidhahdaa, iyo qof jaamacado soo dhameeyey oo intaasoo classroom soo fariistay oo soo qalinjibiyey oo shahaado iska weyn dhabarka ku sito oo kambanigu hor istaagaba hore yaa jaala laga leeyo salaan sare loo taagayo, iyo qofaan magaciisa qori karin misla jaan qaadi karaan? Waa may. Nin daar ku jira daruur ma arkeen. Nin maanta dabaq degan ama daar isnacday degan ee xoolaha uu haysto, maasha Allah, dhowr reerood laga camiri karo, iyo qof abuulku biyaha roobka kusoo deynayo misla jaan qaadi karaan? Waa may. Qof dharagdacsanayo cuno noocuu doono dalbanayo iyo qof digsiga salkiisa ka xoxoqanayo hal qaadoo kaloo liqo cuno ah misla jaan qaadi karaan? Waa may. Dadku Ilaahay baa saas u sameeyey, laakiin dadka saa u dhibanna Ilaahay baa u gartay, lamana garab qabanin. Ama dowlad ka dayacnow, ama dad ehela ka dayacnow, ama dadka muslimiintaaba ha ku dayacaano, kolley dayac waa imaanaya. Laakiin dadaalaa la yiri gaaraa, Ilaahay baa wax gaarsii kara. Nafta in lagu qancaa waa muhiim. Naftu hadday qanaaco weyso, ay farxad weyso, ay ducada gabto, way wareertaa. Arrimahanaan ka hadalnay, caafimaadkii naftaada ogow. Dad badan oo qarka u saarnaa inay qalbi qarribmaan ayaa Ilaahay ku qalbi qaboojiyey. Waayo waanada iyo dhiirigelinta waa wax wanaagsan. Kambaniyaal badan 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 ayaa dad shaqadii kasoo tuuray, distressay dareemeen leh. Waxaasna waa wax guriga ka raacay. Ingiriiska yidhaahdo 80% ama 60%, 70% waa percentage high ah dadka problemka gurigoodu ka raacaa. Gurigaaga hadday farxad taalo waa home sweet home, waa meeshaad ku nasato, meeshaad ku cibaadaysato, meeshaad ku cuntayso, waa meesha arrimahaagoo dhan yaalaan. Cidlo ceebtaada ma sheegtay, Soomaali war ku koobtay. Gurigaaga waa cidladaadii. Gurigaaga adduunyo ama gurigeena adduunyo waxaa noo dhaafsan oo noo sii xadidan qalbiga.
Marka qalbiga qurxintiisa iyo dahabka yeelkiisana aday kuu taal, anay ii taal, qof walbana asay u taallaa. Lecturekan ku naso, danahaaga waxaa la yidhaha ka dayri noloshaa deriska la tahay, danahaaga daacad u noqo. Midda kale, ha nixin qofka kuu waramaayo, ama dhaqtar ahaa ama qof kale ahaaba, waa qof ibni aadano adigoo kalea. Intuu qofkaa yaqaano ka badanaad aqoon kartaa, waadan helin fursaddii. Maanta meel lagu baray iyo arrin lagu baray da loo noqon maa haddaanan amar kale kaaga dhicin, sax? Sidaad u taqaanid waxyaabaha hadda nolosha aad ku maarayso unbaad u aqooni. Diyaaradda la kiciyaa barashaa kaa xigto, markabka badweynta la dhexgeliyaa barashaa kaa xigto, wax kasta oo xidid kasta magaciisa, sida hadda cijihaaga u taqaano, xusulkaaga u taqaano, jilibkaaga u taqaano, lugta qoobkeeda u taqaano, isha u taqaano, baarkeeda u taqaano, timaha u taqaano, ilkaha ciridka u taqaanida, wax walba loo baran karaa. Soo ha ka dhigin big deal. Ibni aadanka waxba kuma dhaamaan sida Ilaahay u abuuray ayaga, adna Alla kuu abuuray. Magacii sidataa, magacu sitaa. Haddaa maaragta qof nambaro loogu wacaayo magacan adduunka laga aqoonin, waa may heblaaye hebel, dhakhtar heblaaye hebel, adiguna heblaaye hebel. Waadan dhakhtarkii noqon maahane, heblaaye hebel unbaa tahay, khalaas. Maxaa kuu soo haray? Hebel hebel. Qofna waxaa la yidhaha kor haweena annagana lagu qancinaya, maasha Allah, maadaama iska xin iyo howlo badannahay. Kor bilisaya kaba isma dheero, ibni aadanka waxba isma dheero. Cimriga waa lagu kala duwan yahay, waa run, oo qof walba maruu yimid adduunka, marna waa ka tegaa. Ogolaashada aqoonta, ama noqo midaad dhagadhegaysatay ama midaad buugii qalin u qaadatay, ogolaashada aqbalka aqoonta waa lagu kala dheeryahay, waa qofka iyo siduu u ogolaado. Waxaa jira qof gurigiisii gabay iyo qof howlo badan isku kor wato, iska dhaaftiisa howleeda. Marka gebidaasna waana lagu abaabulin maahana, wax kastaad qaban kartaa haddaadan naafe ahayn oo Ilaahay uuna kuu qadarin naafanimada. Laakiin hadday xibnahaaga wada joogaan ama maskaxdaadu shaqaynayso, wax kastaa qaban kartaa. Dad naafaa xataa wax qabanayaa buuxo. Marka ogolow nolosha, ka fiiri Ilaahay idankiisa oo aan ka fiirino dhammaanteenba, duca layskama reebee dhanka kheyr kale. Ilaahay wuxuu kuu qadaray dad iyo dunyaba raalli ku noqo, waayo waxaaga markay qiimo kula leeyihiin ood Ilaahay ugu xamdiyeyso, oo Ilaahay ugu shukrinayso, ood Ilaahayna u baryayso inay sii barakoobaan taada iyo to islaamba, barakada waa la helaa. Allah keeno, Allah keeno. Marka Ilaahay weydiiso barako. Raaxada laguu sheegaana waa sidaad u aragtaa. Haddaad adigu iska dhaadhiciso adoo dahab iyo luul iyo diamond iyo dad iyo dunyaba haysto inaad waala rabto, de waad waalani. Anay gaartay, anay gaartay, de wixii ma aragtid, moogtahay waxa hoostaada yaalla ma aragtid. Ilaahuna tus nimcadaana haysano, aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba. Maxaa kuu soo haray? Waxaa la leeyahay caaday, waxbaa cararay, waxbaa tegay. Of course, fiirso da'da 60-ka yayna kugu gaarin ka hor carcarar. 60-ka wixii ka dambeeyana waxaa la yidhi cadow kuuma dheero, calooshaada waaye cawii ka maalin cunoobay rabtaa. 60-ka markii la dhaafo maaha inaad leedahay aniga hadda kadib maxaan dhalaahe, maxaan ka cunaa, maanaa dhala. Waxaa ma jirto. Soomaalida waxay taqaanaa inay dhahaan aniga maa koraay, adiga koobka caanaha cab, adaa koraaye, lafaha ku burburaya, caanahaaga cab oo khudaartaada cun oo malab fiican doono oo malayga haddaadan xasaasiye ku lahayn cun, oo waxa adigu kolley un dabiicigaah oo dhan naftaada ku casuum. Marba marka dambe insha Allah oo la aqliyeystana, kabta markaad gadanayso naacimkaa lagu raacaa, dooqaagaa laga socdaa, wax fiican oo adiga kuu qalmo, wax quality leh. Qofba qofka kaloo quality ka doono. Waa tii layiri isku roon ma ruqato, ruqan maysid. Salarada cuna, qudaarta cuna, Ilaahay barya, wixii Ilaahay ku siiyo barakayso, maaragtay, farasuufayso, Allah kuu barakeeya, farasuufayso ama dhaqaalayso. Dhaqaalaha waa muhiim. Soomaaliya ku mahmahday aqool daraa layiri abaar guuraysa waa ka daran tahay. Wax isku quur, hurdado kalaad isla jeclaatan, wax isku quur oo farxadda iyo qosolka soo dhaweyso. Markuu gabadhu farxaano tahay, xididka dhafoorka ku jira ugxaanta inay korto ka ah responsible ee pituitary glandka la dhaho relax uu noqdaa. Markaan buuq badinana lock uu noqdaa, waxba kuuma qabanayo. Waxaa arkaysaa gabar aan ilmo caloosha ku wadin ee naasa dararayso, haddii laga riixa ibta naaskana caanaba ka daadanayo. Waa cunada qaldan iyo the stress lifestyleka. Lifestyleka ama nolol maalmeedkaaga ood qurxisaa wax badan ayay hogaamiye u tahay noloshaada. Farxaannimada sidoo kale, haddaad tahay camaley ama dadka iska shaki waswaaska badan, dadkan waxba isku quurin, dadkan cuno fiican cunin, dadka gowgowleeyo, Adoo gabar yaraa wax badan iska kaa dardara, thyroidkaa isdardaraayo, caadada isdardarayso, ugxaantaa daciifayso, hurdadaa qalqal ku dhacaya, caro, kalsoonidaa kaasii xumaato, adiga dhan waxaa dareemaysaa diiqad. Gabdhaha qaar afcad waxay u dhahan: "Adduunka anima problema lay keenay, ma fiyoobi, maalinba meela ay xanuunto, qalbigaa iska kee xanuun, maalinta korka i xanuunin, qaluubta ay xanuunto, xasuusta igu soo dedegato, waayaha iskay tuso, waa ciishooda, waxaan sameeya maaqaano, habar yaray ciriiriyaan galaa." Hadda u fiirsada aniga inta ila saaxiibka oo muddo igu xirneed ee fiirsada, waa aruuray, channelkaana usoo aruuray. Bal inaa haddaan waanahayo idiin dhigo, haddaan nafaqa wado idiin dhigo, qaybahaan la shaqeeyay adinkaan idiin soo go'ay. Dan adduunya inaan ceyrsanaa moogi, laakiin meelihii aan ka sheekeyn jiray, garuubyadii, qolalkii, wix kulli waa ka soo go'ay. Waayo halka saacon firaaqo helaa inaan adiga kuu lagjareeyo oon adiga ku dhiirogeliyo, waxaa ii keenay aqoontay ii kordhiyeen gabdhaha iyo ciilkay qabaan iyo naxdintay qabaan iyo walwalkay qabaan. Hal gabar hadday ku nasato lecturekan ee maanta qalbi qabowdo, ee suuqa u baxda, qudaar doonatay, Qur-aanka Ilaahay isku aqrido, tahliisha loo tufay, gurigeedii, reerkeedii Ilaahay intuu siiyey, hadday xaas tahay, haddaynan ahaynba, waxay haysataba ay ku qabowdo, wallahi aniga waa ii farxad. Waayo luuqaasa inta laga soo lexdalaya, "Maama, thank you, anoo shaqaynayaan ku dhageystay, anoo sii seexanayaan ku dhageystay, anoo guriga dhex marayaan ku dhageystay." Ma cidloodo. Markastoon qalbi naxo, Ilaahaan u cararaa, sadaqaan la baxaa. Aniga hadda isku roon ayaan matalaa inaan ahay. Ma aqaano waxaan wadwado inay ii wanaagsan yihiin in kale, laakiin rajo ku noolaanahay. Gabdhaha qaar way iga ilmaysiiyaan, anay dib caloosha iyo huriyaan, sababtoo dadaalkoodaan arkay. Dadaalkoodan marka aniguna idiin huraa ama dadaalkiina idiin huraa. Haddaan waaga korkayga ka baryaayo, anoo daalan, anoo baahan, anoo hurdaysan, wax walba albaabkaas in laygu tumo, wallaahi ma dhacdo. Dadoo dhan waa kasoo gaabsaday. Waayo markaan dad iyo sheeko iyo aan galo, ani adiga waa isgabaynaa, because xaggaasaan jiraa, laama qaybsamee. Marka waxaan idiin daba socdaa oon maalin kasta micnaha u fahmaa inaan ogahay da'daada muhiimkeeda. Da'daada waa muhiim, gabaryaa, darafta ku xiro, Ilaahayna bari, baryada Alla laguma qabo. Nafaqadana nin walba wuxuu cuno ciidamyaa Soomaaliya ku tiri, ani kuma dhihin. Ilaahay bari, anigana Ilaahay iisoo bari. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu Ilaahay wax iga garadsiiyey oo dhiiragelina waa aniga ku agdhigaayo. Haddaa maanta meeshaas 5000 oo clip aan ku soconahay, 100,000 oo clip aan kuu dhigi karo, wallahi waan kuu dhigaa, waana kuu dhigi lahaa. Inaan kuu dhigana waan ku faraxsanaa. Inaan saas kuu daba socdo ilaa la yiraahdo maamo waana waayeeleyba noqoto, howlgabaa ku dhacay, wallahi aan ku daba socdo waa jeclaa. Ii soo ducee waalidiinteeda inta dhimatay, inta nool iigu soo ducee, owlaada iigu soo ducee, aniga Ilaahay igu risaqo naftirkaygaba. Sida maanta qaarkiin aa u dareenteen inay xag Rabbi jirto, aniguba waa dareemay. Waayo Soomaalida waxay iska jeceliin aroos uur leh. Haddayna gabadha hore aroos uur le u noqonin, afka waa la dhoodhoobaa. Dadku waxbay intaas iska rabaan. Waxa la rabana wax barakaysan Allaha ka dhigo. Markaad soo weynaatood waaye aragsataad og tahay wixii waa rabtaa, laakiin wax bara kale Ilaahayo, dad iyo dunyaba wax bara kale. Waxay lama dhaho, owlaadi owlaadi lama dhaho, shaqo shaqo lama dhaho. Meeqaa ku faas maaragtay ku saaqiday nimcadu Ilaahay siiyey iyo barwaaqadu Ilaahay siiyey, xoolihii ku halowday, ilmihii ku kibirtay, ku faantay wuxuu Alla siiyey. Haddaad og tahay macaanteeda iyo in la weyn karo iyo ayagoo jooga xataa inay dhidhiman karaan. Gabar Soomaaliyeeda lix ciyaalay dhashay, hal maalin badda ka liqday. Marka waxa ilmaha Ilaahay wuu ku siiyey, laakiin Ilaahay wuu kugu fiirina. Ha laguma faano awlaadda iyo guurka iyo quruxda iyo waxa iyo xoolaha laguma faano. Markaad wax fahanta, faanka xaggaad dhigi, waa duuduubi, waa ka qajile inaad faanto. Marka dadkan nala soo xiriirayo ma wada haystaan dad qalbigooda wada dhowraayo, u wada naxayo, wax u quuro, hadalka u dhimrinayo, xataa fikrad ku kordhinayo. Waxaa la yidhi wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan. Qof dhan oo kula socdo dhakhtarkii kuu raacay baa laga yaabaa inuu kaaga taga jawaabtii dhakhtarka iyadoon laysgaarin, cido ku dheefaynin. Marag iyo markhaatiyanka ah inta sano oo idila shaqeynayna waad ogtihiin qaarkiin gabdho dabiibka soo galay ayagoo garooba ah, ninkoodina ay ku kala tageen. Dhakhtarkii baa yiri gabadha ukuntii waa ka dhammaatay. Dhakhtarka ma dhihin gabadhaan dheefay rabtaa, gabadhaan nasashay rabtaa, gabadhaan fasaxay rabtaa. Muunan ahayn dhakhtar Islaamoo, muuna dhihin gabadhan duco iyo Qur-aan iyo waxay rabtaa sadaqa loo bixiyo. Ukuntii waa dhammaatay. Waxaa la yidhi adeeg ma cabsadee, ninkiisa cabsado. Dhakhtarkii wuxuu yidhi ukuntii way ka dhammaatay, and then that's it, nagu kala wada. Waajibkiisa waa gutay.
Laakiin ninkii ka cararay gabadhaas wuxuu moogaa inaan gabadhan la dheefay karo, inaan gabadhan laga farxin karo, inaan gabadhan la dhiiragelin karo, inay gabadhan Ilaahay idankiisa dawo Allah ugu daree fitamiinaad tob ee ugxaanta kobciya inay dunida taalo. Cunadaa kobcido, wax kale iska daa cunada. Waayo markaad saliid cadeey iyo bur iyo waxyaabaha aa ka daba meeraysata, maraq digaag iyo qaxwe iyo waxaas tarmuuskaaga iska cabirato, iyo markaad salarada, qudaaraha, malaayada, waxyaabaha lowsyada, waxaa nafaqada la markaa cunto, Ilaahay waxba kuma ah kuwaas inuu daawo kuugu daro. Macaadala adoo dawo toba gatay iyo wax u roon ugxaan kobcinta. Marka laysma ogo ninkaas cararayo, biligbiligleynayo, gabadhan dhiig la-aantii ugxaana daciifa uga cararay, gabadha u cararayo ma oga inay infection ka qabtaba riximka. Ilaaha wax og. Meeqa gabaraa iska xanuunsan oo iyadoon la baarin dhexda laga galaa, hadhowna xanuunkii lala qaybsadaa. Marka lama dayriyo, waxaa la yiri noloshaa diriska la tahay lagama dayriyo. Marka gabaray ha dayrinin, korkaaga waa dahab, dheef leed rabtaa, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Haddaad iswaraabido, hadalka macaan, ducada, wuxuu Ilaahay ku siiyo, assalaamu calaykum qofkaa tirahdo waa u sadaqo, waa kuu sadaqo. Ilaahay hadalkeenaan iyo dadaalkeenaan iyo ducadeenaan iyo dhiirigelinteena sadaqa Allah nooga dhigo, meel kaloon annagana kaga oomanahay Allah nooga waraabiyo. Marka sadaqa la bax, sadaqa markaa maqashay jeebkaagii lacag ha u cararin. Taas haddaad baxsatana alxamdulilah, xooggaaga haddaad sadaqaysato Allah kuu barakeeyo, codkaagii cindigaaga haddaad sadaqaysato dhammaanteen Allah noo barakeeyo, Allahna xifdiyo, iljini ilinsi Allah naga hayo dhammaanteen. Ducayso, qofka ducaysadaa ma qado, waana qalbi qaboobaa. Ha nixinina. Markaan maqlo gabar dhahaysa waa naxa, waa naxaa ama waa naxsanahay ama waayihiibaa isku kay cabiray, waxaan dareemaa inaanahay bil sii dhacayso, jirkayga wuu tabar yareeyey. Ha iloobin ducadii, ha iloobin sadaqadii, ha iloobin dhaaftii, ha iloobin farxaddii iyo nasashadii. Wax badan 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 oo jadwalaa jiro oo la raba jidkiisa inaad u raacdo, jidkiisa inaad u raacdo. Waa kana hal saacan soo fadhiyaay oon habbi ku ahay, saacad kale haddaan kuugu dari karana inaan kuugu daro oon saacado badanna ku siiyo kuuna soo wadaay, yaa i qasbay? Saasaa lagaa rabaa inay cidi ku qasbin. Duca meeshay ku jirto waa inaad u raadsataa. Inta dunida dusheeda taagantahay, xiskaaguna shaqaynayo, sankaaguna u neefsanayo, oo maanta qof nooloo dariiqaas maraya aad tahay, bibaari. Dadkii waxay noqdeen sabankan qabiidiin, iska daa inay dad kale asxaan u falaane, naftoodaynaba u falayninba. Naftaada asxaan u fal. Xag la fadhiyay dheheen Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Maanta dhiigga jirka hadduu sidii khasaalad dhardhaqaysa kuu wareego, wuu isfiltareeyaa dhiigga, blood cleanse ay dheheen, dhiigga wuu isnadiifiyaa. Fadlan dhegeyso, waanadan dhakhtar kuma siinaayo. Haye haye haye, soco soco, waa kaa dhamaatay, bye bye bye. Dhakhtarka wuxuu rabaa next qof kale inuu qaabilo, listiyaa loogu jiraa, lacagtiisuu samaysanaa, biilashiisoo baxsanaa, halkaasoo ka baxay. Ma dhakhtara haddaa ku waaniyo? Hadduu ku waaninayo waa kelmadii labo inuu ku dhaho waa laga yaabaa, soo noqo mar kale, in lagu warwareejiyo. Dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheegaa layiri. Qof wax kuu sheegana lama helaa layiri. Qof wax ku siiya waa laga yaabaa haddaa baroor suuqa la fariisato tiraahda waxaasaan u baahnaa, laga yaaba in lagu siiyo. Laakiin in maanta oo dhan tala lagugu guro oo waana lagugu guro oo lagu dhiirogeliyo oo adaa wacan lagu yiraahdo oo haquusan lagu yiraahdo, Ilaahay lagu xasuusiyo, ummadda ma kuu ogolo. Qof walbana wuxuu rabaa inuu kugu horfaano, dad iyo dunyaba kuugu faano, kaa ku dhaafo. Qofku waaniyey ku jecel wuxuu ku yiri jiroo joogoo jinkaaga la dheel. Adigu heblaaye ah ama hebela, jir oo weligaa joog, jinkaaga ama gruubka facaaga ana la dheel oo ha u jabin cadowgaaga. Marka khayr Allah sii inta noo mahmaade, khayr Allah sii intana dhiirogelido. Aniga ii soo duceey shaqsi ahaanteyda, dadkaasaan la qalbinaxay oon annaga dhan ka wada midnahay. Waayo qof kastaa dhiirigelinta u baahan, anigu maalinaan u baahan, aan u baahanahay, wax kastaan dhiirigelin uga baahanahay. Inuu khayrku fadhigaada kuugu yimaado ku duceyso. Khayrku inuu fadhigaada kuugu yimaado oodanba shahiid u marin ku duceyso. Waayo ma ogin, waa ducaysanaa, laakiin Ilaahay inuu noo soo fududeeyo oo fadhigeena noogu keeno waxaanan filanaynin oo farxad oo khayra, Ilaahay inuu faraqa nooga buuxiyo ee adduuni aakhira noo wanaagsan ku duceyso oo noo wada duceey. Dadaadan aqoonin oo ummadda islaamka u duceey, Ilaahay inuu adna ku dharjiyo oo qani kaa dhigo. Qanaacada unbaa qani laga noqdaa. Waxa kala dhan waa weyn kartaa. Maanta dad xoolo qani ka tahay hal habeenaa weyn kartaa, laakiin qalbiga markay qanaaco ka buuxdo weligaa ma weynaysid. Ilaahow ii barakeena dheh.
Waxyaabaha laisku xasday kamid taha xataa baarinimada, farxaannimada, daacadnimada, qalbi nadiifka, waxyaabaha aynan cidu kaa qaadan karin waa. Sidoo kale cimrigaad gaaraysidna ciduma oga, Ilaahay baa og. Ilaahay inuu cimriga noo dheereeyana Ilaahay noo bari. I love you so much. I love you, love you, love you, love you so much. Dhammaantiin, dhammaantiin, gabar igu cusub iyo gabar hore meesha u fadhida, qof kastoo i dhagaysto, khayr Allah ku siiyo, naftaada jacayl u muuji. I love you so much. Walaalaha aan maanta hadaladooda dhagaystana, Ilaaha idiin baryaya, Ilaahay khayr ha idin siiyo, aadan filanaynina. Hayehe, cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum.